War hore aan kuu sheegay oo aan kuuli qariyo kabarada inaga xidh, isagoo baxay baan arkay.
Ayaa raalli aho.
Iska ilaali, annaga ma lacag baa naga dhintaa, ilaa qaadka waan cunaa. Maalin qiimahay doonaan bay naga siiyaa. Iminka 60,000 baa la siiyaa, soo maaha? Beri baan tegaysaa, waxaa kaa siinaya 80,000.
Waa gartay.
Ilaa 100,000 qiimo u go-ani ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Iyadoo weliba wax laga gooyo aanu lahayn.
Waa gartay.
Anigu wax walba xaqiiqdan ka sheega.
Waa gartay.
Haddaan qayilo iyo haddaanan qayilin, anigu ciduma nooli dee, runtaan sheegaa.
Waa gartay.
Waxaanu ama xaaraan ahaado ama xalaal ha ahaado.
Waa gartay.
Wax dadka intiisa badan cunto weeye, waanu qayalaadaada.
Waa gartay.
Haddaanu qayalana Annaga quud awliye soo maaha?
Waa quud awliye waxani.
Dee quudka awliyana ka xishoodaan bay ahayd. Horta kaale mid bay ku jiraan. Wadaadada yarada suraalgaabta maarta.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kabarada dabkaa dhacay inay isdiline ha celidda, maxaad u xelaysaa?
Calow, dee inaan sirtaadii ilaaliyo soo ma doonaysid? Aniga dee ha igu soo jeesan.
May, raalli ahow.
Waayahay, ina kala kaxay, maxaa nagaa hor fadhiisay?
Adigan iyahan jabay dirmaylo kusoo qarxinaya si dumarkii la qaawin jiray. Waxaa la yidhi wan weyn jeer la gowracay dhihiisu cirka ma arkaan. Markii la gowracay wax ogaadaan. Markaa waxbay taraan, wax tar macnale Ayay keenaan.
ayay keenaan.
Laakiin waxaa naga raagtay hadal mooyaane iyo qulqulatooyin mooyaane, waxaa raagtay markii afarta dhinac lagaga iman jiray meesha oo cidhiidhiga la geli jiray. Mar kasta oo cidhiidhi la geliyo oo markaa anigu nafiso, waayo waxaa goobjoog u ahaa xilligii meel ay u baxsadeen ay waayeen, dee wixii ay sameeyeen iyo sidii wax u dhacay waa la ogaa. Hadda way naga raagtay, hadalkiina waa dabi laayahay, ficilkiina ma jiro. Dee anigu waxaan oran lahaa, haddaad noo danaynaysaan dee kusoo dhaqsada xaggan iyo Jabuuti, xaggan iyo Etoobiya, xaggan iyo Soomaaliya. Markay ugu fiican yihin waa markaa, laakiin way naga raageen soo celiya. Laakiin imanka dee siba lama aha, waayo meel walba laga soo dhaaranaya. Habar waliba, habar tii kici weyday way soo dhaaranaysaa, waana soo hanjabaysaa. Innaga wax arrinkaasu waynaga soo gaadhaa ma jiro. Haddaan in badan kusoo celceliya anigu, dadku laba midun weeye: matalan in aniga ay quursanayaan oo ay leeyihin waa nin waalan, iyo inay hadalkayga aanay dhugu yeelanayn, labadaa mid weeye. Laakiin mar kasta oo aan wax ka hadlo, gadaalka dambe uu soo baxaa. Anigunbaa dee laba aho, inaan ahay dee nin dadka ka horeeya iyo inaan ahay nin ka dambeeya oo dee wax dee lasoo dhaafay ka hadlaya. Madad madad yaa nabiyallaahi, madad madad yaa xabiiballaahi, ya sayidii yaa rasuulullah, ya sayidii yaa rasuulullah. Madad madad yaa nabiyallaahi, madad madad yaa xabiiballaahi, ya sayidii yaa rasuulullah, ya sayidii yaa rasuulullah.
Sala allahu alayhi wasalam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Dardaarsigii hore haddii diiday odhan weydo, nin dumaashidaa dhila jira dareema way geynay buuri, khasab bay iska noqonaysaa in laisgacan geliyo. Waxay aniga ila tahay uun inaanay ka fursanaynin in waxili ka dhacaan meesha. An waxaa qabaa inuu dagaal kow yahay hadda, inuu dagaal Uu kow yahay, aanu laba ahayn.
Kow yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waa Codjira TV. Daawadayaal, soo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyadii aad noga barateen. Waxaan daawadayaasha ka codsananaya inay channelka subscribe saaraan, muuqaaladana share gareeyaan, like-tana ay taataataan. Cali Ismaaciil Carab waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey, Ilaahay ha u naxariistee, Yuusuf Kirix Cawad. Maxaad Calow, marxuumka Ilahay ha u naxariistee, taariikhdiisa ka xusuustaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi. Caawa waa habeen qiimo leh oo qiimo ku leh bulshada islaamka. Waa habeenkii nabigeeni Maxamed caleyh salaatu wasalaam la dheelmiyey.
Alayhi salaatu wasalaam.
Waxaan leedahay waa in nabiga lagu saliyo, la weyneeyo.
Alayhi salaatu wasalaam.
Madad madad yaa nabiyallaahi, madad madad yaa xabiiballaahi, ya sayidii yaa rasuulullah, ya sayidii yaa rasuulullah. Madad madad yaa nabiyallaahi, madad madad yaa xabiiballaahi, ya sayidii yaa rasuulullah, ya sayidii yaa rasuulullah.
Sala allahu alayhi wasalam.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Inta haddaan kaga baxo Yuusuf Kirax Cawad, Ilaahay ha u naxariisto. In badan baa taariikhdiisa aan ka aqaanay. Marxuumku wuxuu ahaa nin aada u degan, wuxuu ahaa nin siyaasiya. Wuxuu ka mid ahaa Yuusuf Kirax Cawad siyaasiyiinta aan wax daqaabo aan lahayn ama wax dhibaato aan lahayn. Marka uu xelana wax hela, markii waayana aan hadalkiisa la maqal buu ahaa.
Waan gartay.
Ma ahayn dadka had iyo gooraale ka soo muuqda warbaahinta kala duwan iyagoo xaalad abuuraya ama dhibaato abuuraya.
Waan gartay. Nin degan oo qoyar socod.
Wuxuu ahaa odayaashii iyo ama dhalinyaradii marba sidii loo dhigo xilligii daw dhalinyarada ahaa iyo maanta inta ka dhaxaysa. Reer Kilax Cawad Waa reer Hargeysa kule taariikh aada u fog. Waa dadkii ugu horreysay ku yeesha deegaano iyo hanti iyo beero iyo dee waa beerta ilma kila meel weli maqal.
Waan maqlay.
Waxaa weeye waa meesha qure laga tilmaan qaato.
Waan gartay.
Ilaahay naxariista jannaha siiyo, taariikh nololeedkiisa dib ayaynu uga faallan doonaa. Waxaan uga baryaa inuu jannadii Rooda ku casubo.
Aamiin. Wararkeenii baynu u gelaynaa, wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baynu ka haynay. Calow, Laascaanood waad ogtahay waxaa ka jira wafdiye kala duwan oo Soomaaliya ka socdaa soo gaadhay. Xagga ammaanka iyo ciidanka Somalilandna waxaa la sheegayaa inay ku ruqaansadeen goobihii ay fadhiyeen og ay ka durkeen oo xagga bariga u ruqaansadeen. Maxaad warka haysaa xaaladaha ammaan iyo bariga iyo ciidamada kusii qulqulaya ee Somaliland?
Wuxuu yidhi daadaasigii hore haddii diiday odhan weydo, nin dumaashidaa dhila jira dariba way u geynay buuri. Waxaa weeyaan khasab bay iska noqonaysaa in lais gacan geliyo. Waxay aniga ila tahay uun inaanay ka fursanaynin in waxili ka dhacaan meesha. Had iyo gooraale dadku hadday laba faras oo kala duwan saaran yihiin, dee waxaa weeyaan isma gafaan. An waxaa qabaa inuu dagaal kow yahay hadda, inuu dagaal Uu kow yahay, aanu laba ahayn.
kow yahay.
Waxaan filayaa in xaaladdu ay kala caddaan doonto dhowaan haddii Eebba idmo.
Diyaar garowga xukuumadda markaad eegto, Calow, waxaa la sheegayaa dowladda federaalka ee Itoobiya oo kale inay diiday in ciidamo dhex mari lahaa oo xagga Laascaanood u socday iyo askar fara badan ay diideen inay Itoobiya dhexdeeda maraan oo Mustafa Cagjar soo abaabulay. Markaad eegto darafyada iyo colaadaha Somaliland kusoo food leh, sidee bay tahay inay dowladdu u wajahdo xaaladahaas oo dhan?
Wallaahi anigu horta waxaan aqaanaa dee dadkan deegaanka ama beesha dhexe la yidhaaho, had iyo gooraale waxaa la yidhi wan weyn jeer la gowracay dhihiisu cirka ma arkaan. Marka la gowracay wax ogaadaan, markaa waxbay taraan, wax tar macno leh Ayay keenaan.
ayay keenaan.
Laakiin waxaa naga raagtay hadal mooyaane iyo qulqulatooyin mooyaane, waxaa raagtay markii afarta dhinac lagaga iman jiray meesha oo cidhiidhiga la gelin jiray. Mar kasta oo cidhiidhi la geliyo oo markaa anigu nafiso, waayo waxaan goobjoog u ahaa xilligii meel ay u baxsadeen ay waayeen iyo wixii ay sameeyeen iyo sidii wax u dhaceen waa la ogaa. Hadda way naga raagtay, hadalkiina waa dabi laayahay, ficilkiina ma jiro oo ficilkii wax badan ayaa ka dhiman. Marka de anigu waxaan oran lahaa haddaad noo danaynaysaan dee kusoo dhaqsada xaggan iyo Jabuuti, xaggan iyo Itoobiya, xaggan iyo Soomaaliya. Markay ugu fiican yihin waa markaa.
Markayse soo bahaystaan.
Haa, laakiin way naga raageen yaan qabaa.
Marka waxaad leedahay
Waan ku ducaynaya anigu inay sida caadadu ahaan jirtay.
Marka waxaad leedahay Somaliland markay sidan oo kale cadow u yeelatay ee hareeraha laga soo galo waa markay keliya baraarugtay ee dhinac wada jeesato.
Haa.
Waa gartay.
Ama dee waxay soo celiyeen, laakiin iminka dee siba lama aha, waayo meel walboo laga soo dhaaranaya. Habar waliba habar tii kici weyday way soo dhaaranaysaa, waana soo hanjabaysaa. Innaga wax arrinkaasu way naga soo gaadhaa ma jiro.
Maxaad adigu, Calow, fikirkaagan ku weydiinaya ayaad ku tala lahayd ka falanqayn ahaan nin weyn oo reer Somaliland markaa tahay, maadaama cadowgii uu saas aad sheegtay uu isa soo bahaystay oo weliba inoo soo dhadhawaaday oo soo muuqmuuqdo oo soo hanjabayo, ma inaynu ammaankeenu ilaashano oo wixii ina soo doonto uun afka jebino, mise inaynu hujuum qaadno oo bartoodaba loogu tagaad? Maxaa ku tali lahayd?
Maya, waxbaa ka horreeya waxaas oo dhan. Wax ka horreeya walyahan jaarkeennala ah, dowlad deegaanka iyo Jabuuti, hadii dalka la qiimeeyaba la eego xagga bariga khatar ka jirta anigu ma arko.
Waan gartay.
Waayo waa lays arkaya, waana lays ogyahay khatarta. Haddaad in badan kusoo celceliye anigu ama aan ku celceliyey, ku celceliyey, ku celceliyey, dadku laba midun weeye. Matala inay aniga ay quursanayaan oo ay leeyihin waa nin waalan, iyo inay maxaan ku dhahay aanay Hadalkayga aanay dhugu yeelanayn.
hadalkaaga dhugu yeelan.
Labadaa mid weeye.
Laakiin mar kasta oo aan wax ka hadlo, gadaalka dambe uu soo baxaa. Matalan anigu baa dee laba ahoo laba miduun ah, inaan ahay dee nin dadka ka horeeya iyo inaan ahay nin ka dambeeya oo dee Oo dee wax dee lasoo dhaafay ka hadlaya.
oo khaldan.
Had iyo gooraale anigu dee danaan leedaha raacdaa ma jirto mooyi. Waan isiri iyo xitaa maaragtay iska bedelo dabeecadan iska goobaan isiri. Moj way bi way dami laadahay moogta.
Maxaad imika kuma muuqda?
Yani waxa weeyaan dalka kan danaad leedahay aan raacane dalkan dantiisa iyo marba halkan laga dhibaatadu ka jirto.
Farta ku fiiq.
Farta ku fiiq baa la tidhahdaa. In badan baa waxaan ku celceliyey dowlad deegaanka ku celceliyey. Maanta leeyahay ciidan baa soo dhex mari lahaa, mid buu qoray, mid baa caynkana waa kan. Markaa dadka kuleelku hadda gaadhay waa dadkii muwaadiniinta ahaa, saa qaba anigu.
Waxaad leedahay markaa ma lihiin cadow Mustafa Cagjar ka dara?
Wallahi bilahi talayna inaanu lahayn inaan meel kaloo khatari nagaga soo socota ari jirin. Jabuuti baana nagaga soo socon, xaggana waana nagaga soo socon, oo dadka ugu jooga waxaa uguba horeeya dee fiqi iyo wax la mid ah, soo maha? Laakiin meesha khatarta ahay ee aynan aan la dareensanayn waa tan qola dadka dareensanay waa dayowga
la degan
baasaboorada wataa. Somaliland markii gudaheeda la eego, waa dadka baasaboorada wata, waa siyaasiyiinta iyo weriyayaasha. Labada qola anigu in badan baan kugu celceliyey. Labadii dadkii wuxuu sheegi lahaa baasaboorro waxay sitaan Itoobiyana.
Marka dantooda ilaashanaya.
Etoobiya xagga Jabuutina waa saas oo kale. Jabuuti saddex laba baasaboor baa la bixiyaa. Mid waxa weeye waa 5 sannadood oo qof dhintay baa lagaaga aadaan ayaa lagu bedelayaa moogta oo lagu siinayaa. Waa 5 sano oo kaasu waa baasaboor caadiya. Baasaboorka 3 sannadood baa la bixiyaa ama 2 sannadood. Kaa qofka qaataa haddii markaa aad siyaasadii Jabuuti ka baydho ama dhinac kale uga baydho oo Ismaaciil Cumar Geelle xanaaqo, waa lagaaga noqonaya isaga markiiba. Dadkii labadaasun bay noqdeen. Nimanka Etoobiya baasaboorkooda waa landheere, waxaa ma eegaan. Laakiin qofka baasaboorka sita siyaasad ahaan wax ka sheega waa la xadibaa.
Baasaboorkiisa la xaniba.
Waa la xadibaa, haa.
Aanu ku safri karin.
Haa, marka ina Cagjar wuxuu wado waa la wada arkaya marka laga reebo dee dadka intiisa kale, bulshada inteeda kale. Anigu bulshada inteeda kale waxaan u sheegayaa cadow aan ina Cagjar lahayn ma lihin. Haddaa maqlaysaan iyo haddeedaad maqlay.
Oo walcade, waxaan kala ku weydiiyey Calow, baryahan sidii dee Israa'iil Somaliland u aqoonsatay, waxaa la arkayay culimo badan oo Soomaalida dhexdeeda caan ka ahaa iyo si diiniyana u fadwoonaya oo leh wax bannaan ma aha oo Somaliland xaaraantinimeynaya ama diintaba qaar ka saaraya. Sheekh Umal baynu ogeyno aad hore uga soo hadashay. Waxaa isaguna hadlay sheekh reer Jabuuti oo caan ah oo Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaahdo. Wuxuu weliba isagu eedayntii uu Somaliland u jeedinayey iyo Somaliland iyo Soomaaliya ma kala go'i karaan marka laga yimaado, wafdigii Israa'iiliinta ahaa ee Somaliland yimi ee suxufiyiinta ahaa, muuqaaladii ay eeg ahaa ee suuqa dhexdiisa lagaga sameeyey ayuu yidhi waa wax runa. Xataa weriyuhu wuu weydiiye, wuxuu yidhi waxan waa ay u dafiray. Si aad u aragtaa hadallada Cabdiraxmaan Bashiirna kasoo yeedhaya?
Horta anigu qolada wadaadada dib u maagi maayo laga bilaabo caawa.
Maxaa miyay kusoo duqaya?
Bulshadan u gudbinaya ay sheegaan ay Somaliland ka sheegayaan kala celin maayo.
Waayo?
Kala difaaci maayo.
Dee miyaad ku beertay? Waayo dee sabab?
Iyo mushaar baa loo qorayaa.
Ya mishaar loo qoraya?
De aniga mushaar baa dee loo qorayaa.
He. Sodiga imika lahaa anuu qaranka unbaan cidna mushaar kuma siisa, anaa isxilqaamay oo hawlahaygaan wataa xagada imika.
Sidaad hay jeedida.
Waay he.
Qaranku dib waa balaadhaya, difaaciisuna meelo badan buu yaalla. Haddii mid ka mida aan lacagaysto, ma dembi baa?
Muuj ha ya may marka mushaarka yaad ka dooni ma bulshada mise dowladda?
De waan ku sheegaya. Qolo reer Somaliland dee marka xilligii laysku biiray dabadeedii ayaa qole Abgaali nin ka jeedha, dabeedna way qoladii ninka ka jeedhayna waa ciidan gale. Nimankii ba u tegey, nimankiina waxay dhaheen dee adigu mag ma kala qaaday, afar faatixo qaata. Nimankii dee adigu culimaan nahay, diin bay ka hadleen, dee dhaqanka waa sidaa, waa Dee nin ilaa Hargeysa ka tegey ayaa wuxuu yihi maalmul waaye afarta faataxo dee labana noo lacageeya. Labana dee
Aanu iskaba qaadanay.
Dee ma labana noo lacageeya, labana iska dhaafno ayuu yidhi. Ila caqligal maaha.
Waxba faatixo ku qaatay.
Waxba faataxa ku qaatee. Marka waxa weeyaan qaranku waa balaanaya haddaad dee.
Haddaba wixii dambaad lagu lacag caawun bal horta Cabdiraxmaan Bashiir waaban ku weydiiyey su-aasha, xagee dee lagaas xagaad ka rabtaa mushaharka?
Taas waxaan ka rabaa, waxaa laga siinaya halka wadaadadeena laga siiyo, kuweynan idala jooga ee reer Somaliland.
Dee Sacuudi baa laga siiya.
Anigu meesha
Dee ku biir, haddaba waxaad tidhahdaa Wadaadadii aan ka caban jiray baan ahay maanta laga bilaabo dhade Markasta mushaar lagu qoraya.
Ku biiri maayo. Horta dhegeysa. Wadaadadeenii dalka joogay hal qura oo difaaca ku jira ma jiro.
Calow, dee malaha kuwa kula fikirka ah ee inta badan Somaliland difaaca malaha si kalaas u haysaa, mise waad aqoon baa, mise waad dhegeysan? Culimo badan baa dee difaacda Somaliland oo caddeeyey, oo maxaadirooyin ku caddeeyey, oo khudbada jimco ku caddeeyey.
Waa
Oo Cabdiraxmaan Dheera ka mida, oo Sheekh Berberaawa ka mida, oo sheekhii maalinta dhawadaad amaanaysa reer Burco ee maxkamadda islaamiga ee Burco haysta ka mid ah, oo culimo badan oo dee aan la gaban oo diintu iyo culimada kale ee Somaliland wax ka soo sheega u jawaaba ayaa jira. Adigu yaad doonaysaa? Ma Sheekh Mustafa rabtaa?
Dhegeyso maya. Ninka Burco ka hadlay ammaantii anugu kalama noqone, waa ammaanaya. Sababtoo ah waxa weeye qofka hadduu mabda' leeyahay, mabdi'iisa dee lagama dee lagulama yaabo. Waayo halkan ba waligii ka hambalyeynayey Mahdi Khadar gabdhadi wadaadkaas waxaan soo taagnaa anigu goobo badan oo uu wadaadada Burco gooni ka noqday oo uu ku diiday ra'yigii markaa ay wateen. Nimanka kale Berberaawiya markii aad sheegaysaa way isa soo gurtay, waxaas way isa soo gurta, waxoodii bay qaateen. Anigu godob dambe oo aan laygula socon Sheekh Maxamed Adan ma adag, Sheekh Mustafa meye, Sheekh Maxamed Adan wuxuu ka hadlaya maaragta dambe aragta masaajidka calimataan haystaa. War hal nin oo Somaliland difaacay ma jiro, anaa runtii kuu sheegayey gabladii. Marka anigu maadada wadahadal baa noo socdaa, mushahar baa lay qorayaa, anigu cidda soo bixinaysa garan maayo, umal baa laga soo qaadayaa baa laygu yidhi.
Yaa dee wax kaa dhegeysanaya?
Hadday dhegeyso umal ba de waa khasab.
Dee meesha xidho oo markaa waxaad waxaad furataa Janan ictisaam channel
Dee waxaa weeye, aniga lacag baa waxay ku siisay. Waana niyo mid buu kuu sheegaa, waan ku daali dee nimankan waa iga lacag badan yihiin, waa iga dhaqaalo badan yihiin, waa iga awood badan yihiin.
Dee calo waa lagu soo hanjabay markaa.
De maxaa lagu soo hanjabaya?
Lafahaaga
De may waaba la yidhi waxaanu ku siinaynaa.
Dee ma dabeecaddan kuguma aqoonba laaluush baan qaadanaya.
Khasab bay igu noqotay dee adeer, khasab bay igu noqotay. Cid dhaqaale ahaan iga caawinaysa miyaad aragta? Waxa weeye nin aan ila awood ahayn oo ila dhaqaale ahayn oo ila capacity ahayn ila goor walba ku raraado waxaa ka wanaagsan waxa dad maalin walba masaajidada waxay ka dhex khudbadeeyaan waa dadde.
Berrito
Miyaanay muwaadiniin kuway ka dhex khudbadeeyaan?
May, arrintaadaasi waa gare. Waxaan sameynaa calo berritole wasaaradda diinta iyo qaafta imtigeyna.
Sida diintiya Iyagii baa igaga horreeyay wasiirku waayo.
Anaa kuu geynaya wasiir. Oo waa waar ma ka baxnaaba horta bal Cabdiraxmaan Bashiir.
Ayna dhegeyso haddaba. Nimanka wadahadal baa noo socdee. Ha igu qaribina kamarada iga baktiinta.
Aye, waa anigaa waqtiyey soo.
Waxaan baynu ka dhigaynaa Cabdiraxmaan Bashiir.
Haye.
Waan garanayaa waxaa ka dhex guuxaya gebigiisuba waa xeer Ciise. Horta ninkaa waxaa ka dhex guuxaya waa xeer Ciise.
Waan gartay.
Saasaan dee u eega.
Waan gartay.
Xeer Ciisena boqolaal qodob oo diinta islaamka kasoo horjeedaa ku jira.
Maxaa ka mid ahaa calo?
Waxaa ka mid ah gabadha la qabo haddii la kufsado madaxaa loo saarayaa subag.
Bis.
Gabadha aan weli la guursan ama shabadda ah haddii la kufsado ninkii baa lagu darayaa oo sidii gabadh la guursado kale loo ama bixinayaa bay ku jirta.
Waan gartay.
Labada xuquuqoodba hadda eeg. Labadiiba waa meel ka dhac. Labadiiba.
Oo diinta
Labadiiba diintii iyo dhaqankiiba waa lagu gafay hadeego. Kow, waxaa ka mid ah ilmaha gabadhu dhasho ee aan sida sharcigaa ku dhalan, xeer Ciise wuu xalaalaynayaa.
Wuxuu odhanayaa
Waa xalaal.
Ma aha garac.
Maaha.
Waan gartay.
Waxaa ka mid ah inaan nin Ciisihii.
Miyaad akhriday awal adigu buuga?
Waan akhriyey.
Waan gartay. Inaan
Inaan nin Ciisihii nin Ciisaa markhaati ku furin.
Oo markhaati beenaale laysku furo.
Haa, macnihii xeer u yaalla, xeerka u yaalla waxa weeye inaan nin Ciisihii nin Ciisaa markhaati ku furin.
Yacniga markhaatigii lilaahi.
Marka aad waxaana aad aragtay aad akhrideen runta ka sheegto, halkan aysi soo taagayeen waxay odhanayaan ma jirtee si khalada Ayaa loo widi.
Isna calow waxaaba Isna calow wuxuuba ka mid ahaa malaa dadkii wax ka qorayba.
Sidii unbuu fasiray. Ma kama qorin, laakiin dadka sibood garaysan wey. Waayo inaanu wadaadku diin ahaan aanu xaaladda marka dee daawato dee warkiisa, waxa weeye waa siyaasi, diin ahaan kuma dhaqmayo ama kuma sheekeynayo.
Waa caaqil reerkiisa u hadlaya.
Waxa weeye may, waa siyaasi. Haddaad siyaasi noqoto
Deegaankaaga unbaa dee ku salaynaysa wax walba.
Maya, deegaankaba ka bax. Haddaad siyaasi noqoto, laba aan islahayn baad garhka isu gelinaysaa. Diin iyo baad isla doonanaysaa iyo xeer ayaad isla doonanaysaa, xeer lasoo sameeyey. Marka weligaa waxba isukaa qaban maya. Kanuu leeyahay eeg maahe, waa dhab, wuu garanaya, waa bareed dowladii.
Isagii baa iminka isagoo naagtiisii Yuhuudi dukaansaa lasoo sameeyey iyo isagii oo caalankii Taana ha yidhaahdo dee waa
Dee taa hay. Maya, hadda odhanaya waa been. Markii la weydiiyo wuxuu odhanaya waa been. Tan kalena waa hadda isku siitan baa lagu sameeyey. Tan kalena wuxuu odhanayaa way jirtaa.
Way jirtaa, waa run.
Hore hadda anigu waa arkay wadaadka, waxba se odhan maayo, bal inta hawshu ii dhammaanayso.
Afkaygan ka haysanaya.
Afka ya. Afkayga waa ka haysanaya, innagana afkeena isu amaana.
Waay.
War hore aan kuu sheegay oo aan kuuli qariyo kamarada inaga xidh, isagoo baxay baan arkay.
Ayaa raalli aho, malaa way iga leexatay.
Iska ilaali.
Waayo, haddaba imika kamarada dib baynu daaraynaa, sug. Qodobka ugu dambeeya aan ku weydiinaya waxa weeye, ganacsatada qaadka Somaliland keeni jirtay way cabanayaan. Maxay ka cabanayaan?
Maxay ka cabanayaan? Dee dadka ka cabanaya iska bixiya cashuurta. Waxay yidhahdeen intaasana cashuurtu ahay.
Waxbaa nagu kordhiyey.
Waxaa lagu kordhiyey 98% baa laga dhiga. 100% iyo wax ka badan laydinkaga dhiga wey. Annaga ma lacag baa naga dhintaa? Ila qaadka waan cunaa. Maalin qiimahay doonaan bay naga siiyaan. Iminka 60,000 baa la siiyaa, soo maaha? Beri baa tegaysaa, waxaa lagaa siinayaa 80,000.
70 hadduu doono. Waa gartay.
Ilaa 100,000 qiimo u go-ay ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Iyadoo weliba wax laga gooya aanu lahayn.
Waa gartay.
Anigu wax walba xaqiiqdan ka sheega.
Waa gartay.
Haddaan qayilo iyo haddaanan qayilin, anigu ciduma nooli dee, runtaan sheega.
Waa gartay.
Waxaanu ama xaaraan ahaado ama xalaal ha ahaado.
Waa gartay.
Wax dadka intiisa badan cunto weeye.
Waa gartay. Dama qaadiriyadu waaba xalaaleysaa adna.
Dee waa amba waxba kama qabee. Waadu qayalaadaade.
Waa gartay.
Haddaadu qayalana.
Waa quud awliya waxani.
Adaga quud awliya soo maaha? Dee quudka awliyana ka xishoodaan bay ahayd.
Maya, daadaa aaminsan, anugu ma aaminsanay in quud awliya yahay.
Adigu wadaadada horta kaalay bid bay ku jiraan. Wadaadada yarada suraalgaabta maaragta.
Waayahay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kamarada dabkaa dhacay inay isdiline, ha celida, maxaad u celaysaa?
Calow, dee inaan sirtaadii ilaaliyo soo ma doonaysid? Aniga dee ha igu soo jeesan.
May, raalli ahow.
Dee waayahay, ina kala kaxay, maxaa naga hor fadhiisay?
De waa aan hubsado inaad dubtay si canjiradii ku celi.
Waay, dadka macasalaameed dee.
De maxaa carsamey sodigan iyo hanjabay dirmayno kusoo qarxinaya si dumarkii la qaawin jiray.
Waayo, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa nin naga tag baalka.